أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. الله غير الحق يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل أن الأمر كله لله، كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم الله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 154aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay markuu yidhi waxaad xasuusataan mu'miniinow markii aad ku fogaanayseen arlada adinkoo cararaysiin axadna aanan milicsanaynin, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xaggiina dambe idinkaga yeeraayo oo idin leeyahay ilaya cibaadallaahi, ilaya cibaadallaahi. Alla markaas wuxuu idinku sawaabiyow dha Ilaahay idinku jaasiyey murug ayaa Alla idinku jaasiyey. Sababtuna waxay aheedeen murjinta aad rasuulka calayhi salaatu salaam murjiseen. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin cafiyey amba Alla idiin jaasiyey inaydaan tiiraayoonow dha Ilaahay wixii idinka tegey qaniimaa iyo waxa idin asiiba oo qadli iyo haziimaa. Wallaahu alla khabiirun alliyo caalim ku aweeyow dha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Halkaas ayaa casharkeeni noo joogay. Haddana waxaa weeye isla waxaynu ku jirnaa arrimihii loogaga warramayey qaswadii Uxud. Suma bacdigeedow dha Ilaahay anzala alla waa dejiyey calaykum korkiina mu'miniinow min bacdi alqami murugti bacdigeeda amanatan amni ayuu Ilaahay idinku dejiyey. Nucaasan lulmoosho amase gamaanyo ayuu Alla idinku dejiyey, nucaaskaasoo yakshaa daboolaaya daa'ifatan firqo oo minkum idinka idinkamida daboolaaya. Wa daa'ifatun daa'ifana ayuu dha Ilaahay qad xaqeeqaha ahamatum waxaa murug gelisay anfusuhum naftooda ayaa murug gelisay. Yadunnuuna waxayna u malaynayaan billaahi alle hayra alxaqi dannan mala ayay u malaynayaan, dannigaasoo hayra alxaqi hayra danni dannigii kayrkiisa alxaqi oo xaq ahay, danna aljaahiliyati dannigaasoo danna aljaahiliyati ka danni aljaahiliyati jaahiliyadii malaheedii la too ah. Yaquuluuna waxay ku qowlayaan owdha Ilaahay kuwaasu hal lanaa maa lanaa annaga nooma sugnaanin min alamri amarka xaggiisa oo nasrigii waxaa weeye naloo yaboohay min shay-in shay nooma sugnaanin oo wax nasriga ma haysano. Qul waxaa u tiri hawdha Ilaahay qoladaa sayidka Maxamedka ahow ina alamra amarki kulluhu dhammaantiisa lilaahi Allah ayuu u sugnaaday. Yukfuuna way qarinayaanow dha Ilaahay kuwaasu fii anfusihim naftooda waxay ku qarinayaan maa shay laa yubduuna aysan muujinaynin laka adiga aysan kuu muujinaynin. Yaquuluuna waxay ku qowlaayaan buu dha Ilaahay low kaana lanaa annaga hadduu noo ahaa lahay min alamri amarka shay-un shay hadduu noo ahaa lahay oo talada aanu wax ku lahaa lahaynay maa qutilnaana lama dileen haahunaa meeshaanu lakuma dileen. Qul waxaa u tiri hawdha Ilaahay low kuntum haddaad ahaa laheedeen fii buyuutikum guryihiinna oo waxa weeye ou idinku jiro qof Ilaahay uu ku qadiray in la dilo labarasa aladiina kuwii way soo bixi lahaayeen kutiba lagu qoray oo lagu xugmiyey calayhim korkooda alqadlu dilka lagu qoray ilaa madaajicihim makaanu legdidooda ayay soo bixi lahaayeen, meesha lagu dilaayo masaaricdooda ayay imaan lahaayeen, markaasaa lagu dili lahay. Waliyabtaliya allaahu alla waa falay wixii ou falay Uxud, liyabtaliya allaahu alla inuu jarribow dha Ilaahay maakii fii suduurikum laabihiinna ku sugan iyo waliyumaxisa alla inuu sooco maa fii quluubikum waxa laabtiinna ku sugan. Wallaahu allow dhah Ilaahay caliimun allihii ku cilmila weeye bidaati suduuri laabyaalku xaaladay u saaxiibka yihiin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa aayaddatan markii qaswadii Uxud ay dhacday Oo waxa weeye inkishaafkii saxaabada uu ku dhacay, oo waxa weeye dad badanna maaragtay laga dilay, dadna ay maaragtay jaraaxooyin ay gaareen. Sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta nasriga uu keenay ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: suma intaas bacdiye. Sumadaana waxay noqonaysaa layidhi litartiibay u sugnaataa layidhi. Maxaa yeela waxaa caddaynaysa inay sumadaanu litartiib ay tahay, waxa weeye bacdiyada oo markaasi ayaga bacdigeeda la sheegi doono. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: suma bacdigeedow dhah Ilaahay, anzala alla waa dejiyow dha Ilaahay calaykum korkiinna. Markii hadda laga soo warramay oo dagaalkii laga cararay oo waxa weeye muruga ay dhacday, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ka dambeeyey oo nasriga ahayoo alla mu'miniinta uu ku soo dejiyey ayaa Ilaahay mu'miniinta ugaga warramayaa. Raggii maaragtay ahlu Uxud ahay ayaa la xasuusinayaa arrintaas. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: suma bacdigeeda anzala alla waa dejiyow dha Ilaahay calaykum korkiina mu'miniinow min bacdi alghammi murugti bacdigeedow dha Ilaahay amanatan amni ayuu Ilaahay ku soo dejiyey. Qalbigiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala duma'niino ayaa Ilaahay ku soo dejiyey. Marka haddii waxaa weeye duma'niino ay timaadana khoofku waa zuulahaa layidhi. Amanatan amni ayaa Ilaahay ku soo dejiyey, ka bedel nucaasan gamaanyo ayaa Ilaahay korkiina ku soo dejiyey. Nucaasantan waxaa weeyaa layidhi bedelu kullin min kullin waaye. Maxaa yeele waxaa layidhi amanadu waxaa weeye hiya nucaasaa layidhi bicaynahaa weeye. Culamada qaar waxay yidhahan bedelu ijtimaal weeye. Maxaa yeele amanadu waxaa weeye markaasi waxay maaragtay shamlinaysaa nucaaska ay yidhaahdeen, asaguna waa shamlinahaa layidhi, oo nucaas ma xasilaa layidhi ila aamina layidhi, ilaa qof aamina mooyaane oo markaasi cid aan ka baqay mooyaane cid kaleentood waxaa weeye gamaaya kuma dhacayso. Maxaa yeele qofku hadduu cabsi oo ku jiro ma gamaanyona meel oo ku baqaayo cabsi ay ku hayso ku gamaanyo maayo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: amanatan amni ayaa Ilaahay idinku soo dejiyey, nucaasan gamaanyo ama salulmoosho waxa loo yaqaano ayaa Alla idinku soo dejiyey. Nucaaskaasoo yakshaa daboolayow dha Ilaahay, yakshaa daboolaya. Hadda yakshaana waa la akriyaa, takshaana waa la akriyaa, waa laba qiro oo sabciyataana weeye. Yakshaa haddii la yidhaahdo lamiirkaanu nucaaska u noqonayaa, ta haddii la akriyana nucaasku amanada u noqonayaa, oo waxaa leeyahay amanadaasoo takshaa daboolaysa weeye, amase nucaaskaasoo yakshaa daboolaaya daa'ifatan qaybow dha Ilaahay, firqo oo minkum idinka idinkamida ayuu daboolayaa, oo waxa weeye gamaanyadaasu qayb idinka idinkamida ayay ku dhacaysaa howdha Ilaahay. Marka hadda qaybtaas gamaanyadu ay ku dhacayso waa mu'miniintaa layidhi. Waxaa la sheegay fakaanuu yamiiduuna taxta alxajafiyaa layidhi, wa tasqudu suyuufu minhum. Waxay ahaayeen baa layidhi gaashaamanka hoostooda inay ku hurdaayaan, seefuhuna ay ka dhacaayaan ayaa la sheegaa layidhi. Markii waxaa weeye qaswadii Uxud ay dhacday oo wixii dhacay ay dhaceen ayaa cabsidii Ilaahay sidaas ugu bedelay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la yidhi markay seeftu ka dhacdaba inay soo baraarugaan ayay haddana qabsanayaan. Waxaasoo dhan waxay ka zuuliyeen marka cariirigii iyo maaragtay wixii qalbigooda ku jiray oo cabsi yahay ayaa Ilaahay uga qaaday. Wa daa'ifatun daa'ifow dha Ilaahay, qayb ayuu dha Ilaahay oo adinka idinka mid ah, qad xaqeeqahe ahamathum waxaa murugelisow dha Ilaahay anfusuhum naftoodaa murugelisow dha Ilaahay, oo waxa weeye naftoodaa waxay ku xambaartaa Ilaahay leeyahay hami ayay ku xambaartay. Falaa raqbata lahum weeye, wax raqbaahay leeyihiin lama arko ilaa najaata naftooda inay korta maahe, duuna nabiyi wa asxaabihi. Waxa weeye qole aan dan ka lahaynin in nabiga calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisu ay koraan ayaa Ilaahay ka warramayaa, oo ayaga naftooda kaliya inay koraan doonaayo. Waxa weeye markaasi kuwaasu ma aysan hurdin, kuwaasu maxay ahaayeen? Munaafiqiintay ahaayeen. Maxaa yeele raxmaddii Ilaahay meeshaa ku soo dejiyey munaafiqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kama uusan siinin, oo munaafiqiintu naxariistaas ma aysan helin. Maxaa yeele niyadooda xun iyo nifaaqooda ayaa arrintaas ka geeyey. Yadunuuna waxay u malaynayaanow Ilaahay kuwaas munaafiqiintaahu billaahi alla waxay u malaynayaan hayra alxaqi, xaq keyrkiisay u malaynayaan. Yadunnuuna way u malaynayaanow dha Ilaahay subxaana wa tacaala billaahi alla waxay u malaynayaan dannan iska soo qadir, dannan danni ayay u malayna male, dannigaasoo hayra alxaqi, hayra danni, dannigii kayrkiisa alxaqa oo xaq ahay. Waxay Ilaahay subxaana wa tacaala u malaynayaan danni oo waxaa weeye markaas aan xaq ahayn weeye, oo danna aljaahiliyati Kadaniljaahiliyati, jaahiliyadii malahoodii la too ah. Waxa weeye waxay ictiqaadiyeen dannigaas oo kayr alxaq ah oo danuljaahiliyaha. Waxaa weeyaa la yidhi xaysu ictiqaduu ana anabiya qutila weeye, waxay ictiqaadiyeen in nabiga calayhi salaatu salaam la dilay. Maxaa yeele hore waxaan soo marnay munaafiqiinta iyo shayaadiintu inay baafiyeen rasuulka calayhi salatu salaam in la dilay, iyo markaasi raggii kubara oo saxaaba ahayo sidii Abubakar Sidiiq iyo Sayid Cumar iyo raggaa in la dilay ayay baafiyeenaa layidhi. Marka waxay ictiqaadiyeen rasuulka calayhi salatu salaam in la dilay iyo inaan nabigaba loo gargaarayn. Saas weeye markaasi dhanniga oo kayralxaqa weeye. Yaquuluuna waxay ku qowlayaan munaafiqiintii ow dha Ilaahay, hal lanaa, hashaanu naafiye waa layidhi, hal lanaa maa lanaa, amase istifhaamu linkaari maca nafyi imaanaysaa. Hal lanaa, hal lanaa miyuu noo sugnaaday min alamri amarka xaggiisa. Amarkan waxay ka wadaan nasriga oo naloo yaboohay. Hal lanaa maa lanaa isaga haddaa doonto, nooma sugnaanin bay yidhaahdeen, min alamri amarka min shayin shay nooma sugnaanin oo una sigina loo yaboohaaye, wax aan ka helayno lama arkay yidhaahdeen. Qul waxaa u tiri awdha Ilahay sayidka Maxamedka ahow, ina alamra amarku kulluhu dhammaantiisa lilaahi alla ayuu u sugnaaday. Horta amarka dhammaantiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Ina alamra amarku kulluhu dhammaantiisa lilaahi alla ayuu u sugnaaday. Hadda kulluhu in la yidhahdo iyo kullahu labada waa la akriyaa layidhi. Haddii la nasbo la akriyo waxaa weeye tawkiiday noqonaysaa weeye. Haddii la akriyona maaragtay rafcane waxay noqonaysaa mubtade, khabarkiina lilaahi jaaru majhuulkan weeyaa layidhi. Ina alamra amarki kullahu kula alamri, kullahu haddii la yidhahdo weye, kullahu kula alamri lilaahi alla ayuu usugnaaday. Ama ina alamra amarki kulluhu dhammaantiisa lilaahi ilaahay ayuu usugnaaday. Qallaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu usugnaaday. Yafcalu maa yashaau, Ilaahay waxau doonaa waa samaynayaa. Marka waxaa weeye arrin annagu shuqulku leenahay maahan. Yukfuuna waxay qarinaayaan owdha Ilaahay munaafiqiintaasu fii anfusihim naftooda waxay ku qarinayaan maa shay laa yubduuna aysan muujinaynin laka adiga aysan kuu muujinayn sayidka Maxamedka ahow. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yukfuuna waxay qarinayaan fii anfusihim naftooda ay ku qarinayaan maa shay laa yubduuna aysan daahirinaynin laka adiga aysan kuu muujinaynin.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.